Wuu soo degay, inay laba nin yihiin waa arkay, laba nin ay ahaayeen marka, wiil yar iyo asagay ahaayeen oo kale.
Marka a keenayo marka ninkan aniga gaariga aa iga aadan mugta inuu meeshii fariisiiyey ma moodo iyo inuu jeebahayo waxaas. Ninkii meeshuu fariisiiyey saan ninkii ah gacmaha isugey uu leeyahay u tegey, jeebuu dhab ku siiyey.
Soo degaan dhahay. Markaan soo dejiyey aniga waxuu ii dhiibay marka taliyaha waxuu ii dhiibay jeebo uu ii dhiibay. Wuxuu yiri markii aad gaariga ka dejido, jeebadan gacmaha uga xir, indhahana ka xir, gaarigeyga ii soo saar. Waayahay, saasaan ku ballanay.
Markaan wax yar daba isaan u istaagaba, askari kale oo meesha taagnaa gacantiga soo qabtay. Wuxuu dhahay dhinacan ka bax, dhinaca oo waddada ugu xiran yahay dhagaxa, dhinacaas ka baxana ma soo fiirin. Kadib aniga dhinacii aaday.
Mid kuma aanaan ballamin marka gaarigaas wixii saaran haddii rabto 10 qofaa ninkaan la saarnaa kartee see laga yeelaa ma aanan dhihin, oo ma wixii gaariga saaran aan rabtaa mise halkaas nimaa rabtaa ma dhihin aniga, maadaama uusanba taas awel igala hadlin oo muhiimadda ay ahayd halkaasna iyo gaarigiisa aan wax dhama lagu loo howlgalayo ay ahaayeen. Ninkii kale fasaxaan dhahaa, ninkii ninkaan markaan gacmaha ka xiray fasaxaan dhahaa, ninkii kale wuu fasax.
Gaariga waxaa waaye askartii way galeen, waxayna ka baxeen dhinaca waddada dhagaxa ugu xiran yahay, maahane dhinaca kale oo xaafadaha ay ku degteen macnaha.
Aan indhaha uga xiray.
Aniga gaariga soo wadaa walba la yiri mugta gaariga gal markaa maagayana cimaamada qorta igu xirreed. Marka cimaamadduu ku dhegay, waa soo fiiri, waa arkay inuu asiga waa uga furfurtay cimaamaddii, waa u sii daayay aniga, ma fahan, cimaamaddii indhaha uga xiray.
Horta hal mar wiilkan waxaan u malaynayaa dadka Soomaaliyeed xoog bay u garanayaan. Waxaa la yidhaha magaciisa Abukar Gaabax, alla ya raxma. Waxaa qashay oo jarjaray oo weliba si xun u galay ninkan Cabdifataaxa Qoslaay iyo ninkan kale Qoonne. Dee wiilashan kalena iyagana way la socdeen, koox bay ahaayeen. Hadda marka miiska waxaa saaran baa la yidhi oo maalmaha soo socdo isagana birta laga asli doonaa Cabdifataax ninka la yidhaahdo Qoslaaye iyo Qoonne oo saaxiibkii ah. Weliba 100% Cabdifataax baa hadda yaa la hubaa, laakiin de isku mar baa la xukumay, ma kala hari karaan labaduba. Oo raggan maxay galabsadeen? Waa dhawdaa ogeydeen oo 2014kii dhexdiisii buu ahaaye, musalsal baa socday, iyaga la soo daayey, inkasta oo Qoslaya kuwii asaga laga duubay la diiday oon la soo daynin, laakiin dhalinyaradan kale laga hadalsiiyey. Isaga taliyuu ahaa, saldhig booliis buu haystay, nin sharaf leh, dowlad u khaadimayo, howl u kala wadu ahaa, laakiin howlo kalena wuu kala watay oo hoos buu ka watay. Marka ninkan ninay wada shaqayn jireen oo meelaha hadda Dubai jira oo asaga xataa baxsad ah, maxkamadda ay xukuntay, yaa waxaa dhacday inay wax dhex mareen. Ninkii markaa nimankan soo adeegsaday wuxuu yiri ninkaas lacagta inooga soo qaada, haddii laga qaada hadhow waa laga daba tegi, maxaa la samayn, na dhaafiyaba, waayo dable hubaysan baa dishay, dadaan heebtoola gari baa dilay, si loo yidhaahdo maca salaam. Laakiin dhiigga muslimka ma qarsoomo, ma qarsoomo. Hadda ka hor nin baa wuxuu sameeyey, asagii nin kale yaa meel dhex iskaga soo dhaca, safar bay isla galeen labadooda keliya. Waa dee soo raaci lahaa, waa la ogaan lahaa, ismay soo raaceen, ninkana safari kana safara dhexda meel iskaga soo dhacay, way isku lug dareen. Markay mudda socdeen yay iskhilaafeen, wuu dilay ninkii, mid baa dilay. Intuu dilay yuu meel wada qarka intuu u qodqoday yuu geliyey, ciid buu ku saasaaray, iskaga tegey. Yaa sheegi cid la joogtay oon labadooda ka ahayna ma jirto. Mudduu iska maqnaa, sanawaad baa soo wareegay. Waa dambe isagoo nin weyn ah, waa dhalinyar buu ahaa, yuu meesha soo maray. Xooluu la socday, ul buu qaaday, marka dhulku saa u gargaraacay, waa meeshii uu ninka ku dugay, laakiin ma muusan fahansanin. Dhag dhagtuu ka siinay, laf baa kasoo boodee, isha ka gashay, car baa la daweeyaba.
Meel kasta intii la mariyay nag way ka dartaa, way ka dartaa. Wuu fahmay baashan marka meesha ka socoto, laftan iyo waxay tahay meesha ku fahmay. Marka eridii reerka wuu sheegay. Marka wuxuu yidhi nin noocaas oo safar ah oo reer hebel ah, reerkaan ka dhashay, yaan xilligaa dilay, halkaasaana mataqaanaa ku aasay, inamaya waqtiga bixiyey. Yaa sheegay? Isagaa sheegay. Cid kale oo usoo baxday weydiistay mataqaana ma jirin. Waayo marka lagu leeyahay dhiigga muslimka ma qarsoomo ayay qayb ka tahay. Nimankan ninkii way dileen horta, way qaadeen, way jir dileen, lacagay ka shubteen, way sii qaadeen. Marka xaggee loo wadaa? Ceel loo bixiyey ceelka jaceelka, ceelka geerida yaa loo sii qaaday. Ceelkan marka dadka markay khaarijaan bay ku ridi jireen, laakiin maalmo ka hor baa dadkii deegaanka intay isku tageen oo ay meesha geedaha ka gureen iyo ceelkii mataqaanaa yay dabooleen. Marka say u socdeen meesha waxay u tageen ceelkuu daboolay. Kow, maxaa la sameyn marka? Xaaladda ku adkaatay. Ninkii bay dileen, geeda dhexdood bay ku tuureen. Marka iskaga tageen. Laptop meel bay ku tuureen, telefon meel bay ku tuureen, way soo kala tuureen, iska soo hoydeen. Markay soo hoydeen kadib oo ninkii dhintay baa hawshii soo baxday. Nin baa la dilay, yaa dilay lama garanayo, raadintiisii bas faran baa soo gashay. Iyaga mid ka mida waa isfashileen. Hebel bu hebel baa habeenkaas ahayd. Kaamarada ma dib loo raacay, waaba kuwanba iyagoo sii socdo oo kaloo meel istaagayo oo socdo oo ilaa ceelkay ka tegayeen. Intay hawsha ka fulleeyeen waaba tan. Cadii baa la keenay maxkamadda koowaad baa la keenay, ciidanka dil toogasho ku xukuntay, racfaan bay qaateen, dil toogashaa loo xukumay. Kuwana waxaa loo xukumay dhowr sano, mid 15 sano iyo mid 9 sano iyo yaa loo ka xukumay wiilasha la socdeen. Marka intaa markay soo baxday waa kii la mudaharaaday oo leeyay maya, ma Habar Gidir baa la dili, suurtagal maaha. Rag badan baa xabsiga fadhiistay oo galay. Meesha yaa joogo? Xasan Sheekh Maxamuud, Farmaajo ma joogin. Manago Habar Gidira kam shib oo isla aamustay. Cardila haddana hadda tii baa miiska saaran, cardiladii yaa hadda miiska saaran oo iyadan arki doonaa oo maalmaha soo socda iyadana la fulin doonaa. Marka xaaladaas ba horta nimankan ayay sameeyeen. Ninkaas Abukar Gaabax, Ilaah u naxariistee, oo nin u dhashay mataqana haddaan beel dhahno Soomaali beel isu yaqaanaan, mataqana nin beelweynta Abgaal kasoo jeeday yuu ahaa. Nin isaga maskiin oo ganacsada oo suuqiisa ku jiru ahaa. Way u galabsadeen, way dhaceen, way dileen. Maxay isku dareen? Dhac iyo dil iyo dayacaad. Midkiisa haddana ay dayaceen. Xataa qof hadduu intuu ku dilo mataqana ku aasa waaba nolol weyn. Intay dhaceen bay dileen iyo haddana ku rideen qashin kaga tageen. Marka kolley waa arkayna insha Allah maalinka toogashadoodan